Magaalada Garowena, duqa cusub ee degmada Garowe ayaa maanta waxa uu furay kalfadhigii 25aad ee golaha deegaanka ee Garowe ay yeesheen, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in isbeddel dhinaca amniga iyo bilicda iyo horumarka laga shaqeeyo caasimadda Puntland ee Garowe. Waryahayaga magaalada Garowe, Cabdiqani Fantastic, ayaa ka waramay.
Kulankii koowaad ee kalfadhiga 25aad ee golaha deegaanka degmada Garowe ayaa ka furmay maanta magaalada Garowe. Kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimadda, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose. Guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimadda Axmed Bare ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka soo jeedaya munaasabad.
Waxaan idinku boorinayaa inaad isaxdaan haddii aan khaldamo, ina garab istaagtaan haddii aan saxsanahay. Waxaan kaloo, mudanayaal, idinka codsanayaa inaydnan culays igu saarin arrin khilaafsan sharciga ama aanan awoodu lahayn ama shaqada wax u dhimaysa. Dhinaca dhaqaalaha, mudanayaal iyo marwooyin, maalinkii aan xilka la wareegay dakhligii soo xerooday waxa uu dhammaa 10 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, taasoo macnaheedu yahay bishii inay noqonayso 300 oo milyan waxaa soo xeroonaya oo jumcayaasha laga jaray. Inaan joojiyo kharashkii joogtada u bixi jiray, ilaa iyo haddana waxaa xiran xisaabaadkii dowladda hoose ay ku lahayd bangiga Puntland. Ilaa maalinkay 1dii bisha ilaa hadda waxba lagama saarin, meeshii bay ku jirtaa. Inaan shirar joogtaah la galo waaxda dakhliga iyo howlaha guud si kor loogu qaado wax soo saarka. Inaan kala beddel joogto ah ku samayno shaqaalihii joogay ilaha ugu muhiimsan ee dakhliga. Inaan ka fekerno sidii loo heli lahaa ilo dakhli oo ka baxsan kuwa hadda irmaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dakhligu kordhay afar laab, inkastoo ilaa hadda aanu kafayn karin baahida jirta, aniguna aanan ku qanacsanayn qaabka loo ururiyo iyo dadka soo ururiya midkoodna. Mudanayaal iyo marwooye, waxaa kaloo jira inaanan lacagtii bilicda iyo amniga caasimadda ee dowladda dhexe laga filayey aan la helin muddadii koobnayd ee aan xilka hayay, balse waxaan geliyey dadaal dheeraad ah, waxaana kala hadlay cid kastoo ay khusayso. Inkastoo aanan ka quusan, haddana waxaan filayaa inay u baahan tahay dadaal wada jira oo golaha iyo waxgaradka kale ee deegaanku ku wada baadigoobaan helitaankeeda. Shaqaalaha dowladda hoose, mudanayaal iyo marwooyin, shaqaalaha dowladda hoose oo aada u tiro badan ayaa haddana intooda badan tayadooda hooseysa. Waxaa kooban shaqaalaha leh kartidii, niyaddii iyo aqoontii looga baahnaa hawsha ay qabanayaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa jira shaqaale badan oo la qoray xilligii kala guurka iyo ka horba, kuwaasoo aan lahayn shaqo qeexis, wax job descriptiona ma leh, goob ay ka shaqeeyaanna aan lahayn, oo qofku hadduu shaqo loo idmado waa inuu helaa position uu ku shaqeeyo iyo baahi loo qabo midna.
Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka caalamiga RTN, Garowe.